Alxisaam fooda ha laga toogto mujaahidiinta ansixisay.
Bismillaah, assalaamu calaykum. Soo dhowaada saaxiibayaal. Ictisaam foodaha laga toogto ayay maanta maraysaa. Nimankan dabadhilifyada ah ee gaaladu u shaqeeya si ay u xalaalaystaan dhiigga dadka diinta sheegaya, dadka xaqa u gargaaraya, dadka mar walba diinta difaacaya, waxay ku soo gamban jireen hebel waa argagixiso, waa xagjir inay yidhaahdaan. Maantayna sidaad arkaysaan waxa ay markaa leeyihiin Ictisaam foodaha laga toogto. Hadafkooda nimankan mar walba wuxuu ahaa oo ay la dagaashanaayeen diinta. Cid walba ee diin sheegaysa, cid walba ee dhaysa diin baan u gargaarayaa ayaa bartilmaameedkoodu ahaa. Hadafkoodan wuxuu ahaa inay meesha ka saaraan oo ay ka takhalusaan, kadibna iyagu ay la wareegaan. Yacni rag badan oo wadaada ah Ictisaamka iyo ragga la midka ah ee maamuladaasi taageersanaa amaba qayb ka ahaa, keliya waxay ahaayeen jaranjaro iyo dad lagu dangaarayo oo keliya. Maantayna waxaad arkaysaan si toos ah baarlamaanka dhexdiisa golihii oo la wada fadhiyo ayaa waxay leeyihiin Ictisaam foodaha laga togto.
Culimmadeennii masaajidada oo masaajidada mikrofoonno iyo kamarado wada saaray online oo aad moodo inay u ballameen hal maalin oo xalay waxay ku hadlayeen aynu arkaynay. Waxaynu u baahannahay inaynu qaraar gole ka soo saarno, xukuumaddan ugu baaqno cid kasta oo ka soo horjeesata siyaasadda guud ee qaranka in xukuumaddu ay ka gudato waajibaadkeeda. Waxaan u baahannahay dadka innagaa wakiil ka ah in nimankaa go'aan laga qaato, xukuumaddana lagu booriyaa baynu u baahannahay, oo aynu xukuumadda isku barbar taagno shaqadeeda.
Sheekh Maxamed Kaariye, Sheekh Xasan Kheere iyo xitaa Sheekh Umal iyo ragga kale ee ka mid ah culammada Ictisaam baa maantay si toos ah dil loogu hanjabayaa, maadaama ay ka hor yimaadeen safaaradda maamulkaasi dabadhilif ku ah Yuhuudda ee Somaliland uu ka furanayo magaalada barakaysan ee Qudus, maadaama Yuhuudda ictiraaf ay ka heleen, iyaguna Yuhuudda ay u ictiraafeen yacni Qudus iyo sidoo kale dhulka Falastiin Yuhuuddu inay iyagu ay leedahay. Intaasi oo keliya ayaa si toos ah dil loogu hanjabaya.
Qiblo nebigii Maxamed sala Allahu nabiyuna Maxamed sal slam uu tukanayey ayaa maanta la leeyahay arrinka Quduus maaha diina, waa siyaasad. Arrinka Qudus maaha diina, waa siyaasad. Qibladii Nebi Maxamed baa siyaasad gashay. Waar waa diin baanu leenahay, waa caqiidaan leenahay, waa sharci baanu leenahay. Kii ka xanaaqaya ha ka xanaaqo, kii ka cadhoonaya ha ka cadhoodo. Annaga waxa noo muhima inaanu Ilaahayaga aanu la kulmi dooneenna oofsan doono, inaanu isaga raaligelno. Shareecadeeda iyo diinteeda islaamnimada Ilaahay nagu aaminayna inaanu been ka sheegno ma doonno. Wixii dhacaya ha ka dhacaan. Wallaahi haddii kurkaana lagu goonayo, haddii diyaaradaha droonka Israa'iiliyiintu ay Hargeysa gudahooda nagu dilayaan, lan nugayir wala nubadil, bedeli mayno mowqifka shareecada iyo diinta iyo caqiidadu ay noo yeedhinayso.
Yahuud baa ina ictiraafta, waa yaab. Waxaase ka sii yaab badan in safaaraddii aan geysanay Qudus, aan geysanay Qudus. Geynta la geeyey safaaradda macnaheedu waxa weeye, geynta la geeyey Qudus safaaradda maxay noqonaysaa macnaheedu, iyadoo Yahuuddu dhibaatada intaa leegeen soo tilmaanay ay geysteen? Macnaheedu waxa weeyaan Yahuuddu iyagaa iskale Baytulmaqdis, dhulkanna iyagaa iskale, iyagaa xaq u leh. Falastiiniyiintuna waa daalimiin xaqdarro ku socda oo boob ku socda in la leeyahay wey. Macnaheedu waa sidaas wey, waana khidlaan, waa hoojin walaalaheenni muslimiintii aan hoojinayno oo aan dhabarka ka jebinnay oo aan hoojinnay.
Soomaali ah waa shahaadanaya oo calanka laa ilaaha ila Allah ugu qoran tahay, laa ilaaha ila Allah, ayaa Baytulmaqdis safiir geystay. Tallaabiib ma aha, Tallaabiib ma aha, laakiin waa Baytulmaqdis.
Sheekh Cumar, Sheekh, ma kitaabkaagaad ka heshay Somaliland? Waxaanu leenahay dowladdii Kenya, baarlamanow, guurtiyey, caalamkooda, ninkaa laysoo gacan geliyey halkan mar allay keeno.
Raggaasi sida kalsoonida leh tiifiyada hortooda dilka ugu hanjabaya nimanka culammada ay ka hor yimid, waxay isku halaynayaan waa Yuhuudda ictiraaftay, Maraykanka iyo gaalada kale ee caalamka. Xitaa culammada ay dilka ugu hanjabayaan haddii ay dilaan cid u raacanaysa inaysan jirin ayay og yihiin. Kalsooni buuxda ayay isku qabaan. Sirdoonka Yuhuudda ee Mosaad ayay isku halaynayaan.
Waxaa kaloo jirta nidaamka dimuqraadiga ah oo meesha ay ka hirgeliyeen. Cidda ilaalinaysa waa Yuhuudda iyo Maraykanka. Iyagaa raba inay meesha ka hirgasho awoodda inay isbidaan oo cid walba ee ka hor timaada yacni gacan bir ay ku qabtaanna fasax ayay u haystaan. Laakiin su-aashaan isweydiinaya waxay tahay, wadaadada iyo culummada kale ee raba inay xaqa caddeeyaan, runtan inay u sheegaan nimankan dabadhilifyada ah Yahuudda u shaqaynaya, yay tahay cid ay isku halaynayaan? Yaa ka difaacaya nimankan yacni dhagartooda iyo makriga ay maleegayaan? Cid walba oo mabda iyo fikir xambaarsan maanta iyo awood ayay isku halaynaysaa. Qolooyinka dimuquraadiyadda iyo calmaaniyadda wada awood ayay isku halaynayaan. Wadaad walba ee ka hor yimaada ee diin sheega iyo qaala Allahu iyo qaala rasuul uula yimaadana, sidaasi ayay ugu hanjabayaan inay gacan bir ah ku qaban doonaan. Haddaba wadaadow, adigu yaad isku halaynaysaa? Yay tahay cidda ku difaacaysaa? Aaway askartaadii? Aaway hubkaagii? Dhaxalkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo aad u culus oo qaali ah ayaad xambaarsan tahay, haddana waxaad u dhaqmaysaa sida qof caadi ah. Waxa aad tahay ma jirto, cid walba ayaa kugu soo dhiiranaysa. Islaam baad waddaa, shareeca inaan hirgeliyo baan doonayaa baad leedahay. Waxa gaal caalamka joogo oo dhan ayaa cadow ku ah risaaladan aad xambaarsan tahay. Haddana iska daa inaad diin aad u gargaartay, haddii caawa loo soo dhaco gurigaaga, xaaskaaga haddii hortaada lagu faraxumaynayo, wax aad u qaban karta ma jirto, mana ka celin kartid. Calmaani xun oo liita oo qurun ah oo diinlaawo ah ayaa afka idinku soo taagaya, weliba si toos ah u dhahaya Ictisaam foodda ha laga togto. Adinkuna argagixisinimo adinkoo ka cararaya ayaad hubkii iyaga aad ku wareejiseen, iyaga ayaadna isku halaynaysaan maanta.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War xaggeen u soconnaa? War xaggeen laynoo wadaa? War munaafiqiintan iyo calmaaniyiintanu xaggay inoo wadaan? War mujrimiintan Ilaahay ka furtay xaggay ummadda u wadaan? War ummaddan sacabinaysee daba yaacaysa xaggay ku socotaa? Wa rabbi alkacba, waad qoslaysaan maanta, waadna mashxaradaysaan oo waad sacabinaysaan, laakiin in badan inaad ooyi doontaan, in badan inaad farta ka qaniini doon, farta dhexda ka qani ood qoomamoon doontaan, idinkiiyo awlaaddiinnaba.
Alxisaam fooda ha laga toogto mujaahidiinta ansixisay. That's one point. Realistically, qaranka aynu difaacna, brothers.
Ictisaamkan sida fudud loo leeyahay foodda ha laga toogto, bal anugu waramo cidaanan waxba ka garanayn. 1996dii, adiga qiyaastii 30 sano ka hor, ururkan la yidhaahdo Ictisaam magaciisii hore wuxuu ahaa Al-Itixaad Al-Islaami. Wuxuu ahaa urur aad u weyn oo ka shaqeeya faafinta dacwada Islaamka. Sidoo kale waxay lahaayeen xafiis dhan oo la yidhaahdo xafiiska jihaadka. Xafiiskan waxaa loogu talagalay yacni dacwada ay faafinayaan in ay markaa usii dheeraato, awood kale oo lagu ilaaliyo, maadaama cid walba ay kusoo dhiiran karto. Iyagoo rajadaa leh ayaa haddana waxa ay ku hoos noolaayeen yacni dowladdii uu maamulayay Siyaad Barre. Siyaad Barre uu joogo ayuu xafiiskaasi markaa magac ahaan u jiray, ilaa markii dambe dowladdii dhexe markii ay burburtay kadib si toos ay u shaqogeliyeen xafiiska jihaadka. Waxay sameeyeen xerooyin lagu tababarto, waxay lahaayeen aqoon-yahano, khubaro military oo markaa soo saara rag mujaahidiin ah. Saldhigyadii lagu tababari lahaa dadkii difaaci lahaa mabdicii ay xambaarsanaayeen oo ahaa dalka in lagu maamulo diinta Islaamka ayaa u suuro gashay inay macnaha ay ka shaqaysiiyaan. Dhalinyar fara badan ayay tababareen. Waxaa dhacday inay markaa dagaallo ay la galaan qaar ka mid ah qabqablayaashii yacni dalka iyaguna jabhadaha ka samaystay, Itoobiyana ay taageeraysay. Gobolka Bari 1992dii magaalada Boosaaso ayaa dagaal wuxuu ku dhex maray iyaga iyo jabhaddii la oran jiray SSDF oo Etoobiya ay taageeraysay. Halkaasina waxay ku lahaayeen saldhigyo iyo xerooyin lagu tababaro markaa askarta u dagaalamaysa.
Meel Boosaaso waxoogaa ka sokaysa, qiyaasta aan malaynayo meel 60 kilomitr baa meelahaas meermeerka meelo la dhaho baa ciidan Itixaadka ciidan u deganaa. Ciidankaa dagaal bay galeen. Itixaad amar bay bixiyeen saraakiisha maktabuljihaad meeshay dunida ka joogaanba inay soo galaan baa amar lagu siiyey. Waxay bilaabeen ciidamada inay abaabulaan, ama mucaskaraadkoodii ha ka keeneen ama si raggii dacwada ku jiray oo deegaanadan joogay, maxaan ku idhaahdaa, waqooyi bari oo dhan dee way ka baxeen dhulkii oo dee ciidan badan bay noqonayaan, ilaa nin walba magaaladiisa ama waa ganacsanayay mashaqadiisuu haystay. Colaad baa dhacday, ninku maba joogi karin. Raggaas dee tiro badan baa soo baxday. Xarumahoodiina ciidamay ka keeneen ay iyagu lahaayeen Itixaadku.
Waxaa ugu horreeyey mucaskarkii Kismaayo oo xerada Guulwade. Waxaa isaguna jiray mucaskarkii Marka markii Xamar.
4ta bilood dagaalka aad maqashay taariikhda oo reerkii USC isu soo haray isku laayeen oo dadkii inay magaalada ka qaxan ay noqoto, waxaa loo qaxay Marka. Mucaskar bay wadaadadu ka sameeyeen. Gedo isagana meel baa laga aasaasay mar dambe. Waxaa la aasaasay oo kale Boosaaso, Khaalid ibn Waliid isagana mucaskarkiisii oo deeba keenayba in wadaadada loo dhiibo dekedii, inay qabtaan cisbitaaladii, dib u furaan amnigii magaalada ay ilaaliyaan. Isaguna waxaa jiray Laascanood isagana mucaskarkii laga sameeyey, Burco isagana laga sameeyey mucaskar, Boorame, adigu ilaa sideed meelahaas weeye. Marka ka Dhoobley oo kan lagu daro sagaal meelahaasay noqonaya. Waxaa jiray isaguna kii Halooyo oo Soomaali Galbeed ama Ogaadeniya isagana laga sameeyey, sideed sagaalkaas waaye.
Gobolka Gedo 1994-tii ilaa 1996-dii iyaguna waxaa u suura gashay inay gacanta ku dhigaan qaar ka mid ah degmooyinka gobolkaasi, sida magaalada Doolow, Luuq iyo sidoo kale Beled Xaawo. Waxay ku xukumayeen ku dhaqanka shareecada Islaamka, dacwadii ayay faafinayeen. Sidoo kale waxaa u dheereed xerooyinkii tababarka ee lagu tababari lahaa dadkii difaaci lahaa mabdaasi ayaa iyaguna meesha ka jiray. Etoobiya ayaa arrintii meesha ka socotay dhibsatay, kadibna waxay ku qasbanaadeen inay weerar ku soo qaadaan oo raggaasi markaa ay baabi'iyaan. Etoobiya waxa ay kaashanaysay jabhaddii la oran jiray SNF, oo markaa iyagu ahaa rag Soomaali ah oo dabadhilifyo ah oo iyadu ay hoosta ku wadatay. Dagaaladaasi rag fara badan oo qaali ah oo culummada Al-Itixaad ka tirsanaa, dacwadiin xagga ka waday ayaa ku shahiiday. Xilligaasina waa xilligii Sheekh Cumar Faaruuq, Ilaahay ha u naxariistee, uu soo saaray fadwadii caanka aheed ee uu ku gaalaysiinayay Soomaalidii ka garab dagaalamaysay Etoobiya. Sidoo kale waa xilligii yacni muxaadaradan caanka baxday ee Sheekh Maxamed Rashaad yacni uu markaa jeediyey, isagoo markaa ku kashifaya dhagarta iyo shirqoolada gaalada ay la maagan yihiin yacni dhulka Soomaaliyeed, maadaama ay doonayeen inay Etoobiya u gacangeliyaan.
Culammada dalkeenna kow, laba, saddex geli karta ayaa horay mawduucan uga jawaabtay, fatwadiina inoo soo dirtay. Iyadii baan aaminoon ku howlgallay. Isweydiin dambe marka ma leh. Sida Shariif Cabdinuur oo kale, Sheekh Maxamed Nuur Qawi oo kale iyo kuwa goobtaba ku jira oo annaga naga qiimi badan, jawaabihii iyo faakisyaday noo soo gudbiyeen. Goortay hawshu bilaabatay muddo ka hor baanu ku shaqaynaynay. Sidan oo kale goortay gaalo timaado dal muslim, dagaalkuna fardulcayn buu noqonaya. Dadka indhahala baa laga rabaa. Qofkaan wax kale qaban karin inuu ciid intuu cantoobiye xaggooda u sayraa. Ilaa maanta meesha shaqadu ka socoto waa dalkii Soomaali gudihiisa wey. Haadihi waaxida. Ishkaalka muuqanaya waxa weeye Amxaaradii dad baa la socda Soomaali ah, ama doontoo dalbaday ama dalka keenay. Camalka sidaasa qofka sameeya waa gaaloobaya. Gaalo in la raaco hiil iyo hool waa lagu gaaloobaya. Marka waxaad xukumaysa waa camal. Camalka sidaasa qofka sameeya waa gaaloobaya.
Ninka muslimka oo gaalada ku dhex jira oo dagaalka ku jira xukunkiisu maahu ma la odhanaya muslim baa la socda. Ninka Amxaaro hogaaminaya oo daliilka u ah iyo xukunkooda kaluu leeyahay murtad weeye, axkaamtii murtadka ku soconaysa. La duugi maayo, naagta muslimadda way ka furmaysaa, la dhaxli maayo, laga diin, yani xukunkaas buu leeyahay.
Stageka labaad waxa weeye in la yidhaahdo all waxa weeyaan Soomaaliya under Ethiopia waa inay ahaataa. Qayb ka mida Ethiopia weeye, centralku waa Ethiopia weeye, ayaguna waa region weeye. Governors marka dambeeta looga taliyo Addis Ababa inay noqdaan. Yaa diidaya marka? Waxaa diidi lahaa qadiyadda ninkii mutacalimahee toosan, ninka wadaadkaahee toosan, shacbiga toosan ayaa diidi lahaa. Laakiin shacbigii waxay raaceen kaaba qabiil laadiiniya oo maasuuni ah oo istishraaqiya ayay raaceen. Ninkii diiniga ahaana laadiini, maasuuni, istishraaqi Soomaaliya ayaa dilay. Ninkii u qiran lahaa waddankana waa nimankaasaa loogu talagalay oo dispersionka lagu sameeyey, oo aan haddii laysku dayo 10 sano kale laysu soo aruuri karin. Mar kaleeto waxaad ogaataan, haddaan Ilaahay nasri kaleeto u bixin, procedureka Soomaaliya lagu sii wadaa in ay tahay in lagu magacaabo Soomaali weyn magaci ahaan jiray Xabashi weyn in lagu magacaabo in lasoo wado, waa inaad ogaataan.
Sidoo kale waxaa jirtay jabhaddii la oran jiray UWSLF ama Jabhadda Xoraynta Soomaali Galbeed, oo iyaduna hoostegaysay Al-Itixaad amaba Al-Ictisaam. Iyaga laftirkooda jabhaddan xoraynta Soomaali Galbeed ee Al-Itixaad waxay dagaal kula jireen Etoobiya. Waxay doonayeen inay ka xoreeyaan dhulkaasi Soomaaliyeed oo Itoobiyaanku ay xoogga ay ku qabsadeen. Waxaa hogaamiye u ahaa ninkan yidhaahdo Sheekh Ibraahim Dheere.
12-kii bishii Agoosto ee sanadkii 1992-kii ayay ciidamada Itoobiya weerareen saldhiggii Haloye ee mujaahidiinta Soomaali Galbeed ee ururka Al-Itixaad. Muddadii intaasi ka dambaysay waxaa dhacay dagaalla aan la qiyaasi karin oo aad laysugu naaftay labada dhinacba.
Annagu waxaan nahay jabhad ku salaysan diinta Islaamka, rabtana 40 milyan ee gobolka u dhalatay ee Islaamka waxay aaminsan yihiin berri in lagu xukumo.
Jabhaddii sida aad ii sheegtay aad soo hogaamisay dhowr jeer ayay magacyada bedelatay: USLF, WSLF.
Al-Itixaad Alislaami. Dagaal ayaad kula jirteen dowladda Etoobiya. Xagee ku dambeeyey dagaalkaasi?
Dagaalkaas waxaan soo gabagabaynay 2010-kii, heshiis nabadeed oon la galay dowladda Etoobiya markaa jirtay, oo madax u ahaa ra-iisul wasaarihii Etoobiya markaa jiray, Meles Zenawi. Annagu waxbaan u dagaalamayna, xorriyad bay ahayd, maanaan helin, laakiin inaan intaas soo gabagabeeyo farxad weyn bay ahayd.
Sidoo kale jabhaddii ONLF oo iyada laftirkeeduba dagaal kula jirtay Itoobiyaanka ayaa waxay ku dhaliili jireen nimankan Ictisaamka inay aaminsan yihiin mabda'a dimuquraadiyadda oo rag calmaaniyiin ah inay yihiin.
Jabhadda ONF iyo annagu hal hadaf baan tooganaynaa, oo ah cadowgan in laga dulqaado ummadda. Laakiin waxaan isleeyahay farqiga noo dhexeeya waa barnaamijka aan wadanno. Annagu waxaan nahay jabhad ku salaysan diinta Islaamka, rabtana 40 milyan ee gobolka u dhalatay ee Islaamka waxay aaminsan yihiin berri in lagu xukumo. Laakiin waxaa laga yaabaa jabhadda ONF inaan barnaamijka ku kala duwannahay, oo iyadu tahay jabhad qowmi ah, barnaamijteedana laga yaabo inay ku dhisnaan doonto ama ay ku dhisan tahay dimuqraadiyo iyo howlaha maanta caalamka dasaatiirta basharku ay dejiyeen. Marka waxaan is leeyahay goolka kore isku mid baan ka nahay, laakiin farqigu waa barnaamijka ay qolo waliba wadato.
Kanina waa guddoomiyihii dhammaa ee Ictisaamka u qaabilsanaa, Ibraahim Dheere, oo maantay safka yacni dimuqraadiyadda ku jira, isagoo cod dhiibanaya xisbi dimuqraadi ah oo ka jira Soomaali Galbeed, Etoobiyan u shaqeeya ayuu maanta hogaamiye u yahay.
Dastuurka Etoobiya aad aqoonsanta?
Yes, taa.
Etoobiyanimadana ka mid.
Kama doodsaniba.
Ma qaadan kartid baasaboor kale, Etoobiyaan aad tahay, sidaas ku socon.
Waxaa may kala duwan dastuurka waxa ku qoran iyo aniga ii adeegaya oo ileh qodobka intaana waad ku gu'i kartaa, federaalka qowmiyadaha ana waad qaadan kartaa. Annagu waxaan nahay jabhad ku salaysan diinta Islaamka, rabtana 40 milyan ee gobolka u dhalatay ee Islaamka waxay aaminsan yihiin berri in lagu xukumo.
Niman wadaadihii inay Meles Zenawi heshiis la galeen oo ay ku dhawaaqeen inay Etoobiya ka mid yihiin. Wa hada kulluhu mukhaalifun lishar wa mukhaalifun liddiin. Waxay khilaafsantahay wixii ay muslimiintu ay isku ijmaaceen culimmadoodu.
Balse cadowgii Itoobiyaanka ahaa oo ay la dagaalamayeen, jihaadkana ay kula jireen, ayay isku dhiibeen. Dhiiggii shuhadada iyo raggii u soo dagaalamay dadka muslimiinta ah ee Soomaali Galbeed in cadowgaasi laga xoreeyo waxay ku beddesheen lacag.
Dagaalka ay mujaahidiinta kula jireen ciidamada Itoobiya oo ahaa mid geesinimo iyo adkaysi ku dhisan ayaa noqday mid ay u huraan naf iyo maalba wixii ay heli kareen, iyagoo ku waayay kumanaan ay horseed u ahaayeen guddoomiyihii ururka Sheekh Cabdulaahi Bade iyo Sheekh Dayib Bootaan iyo guddoomiye ku-xigeenadii ururka sida Sheekh Cabdulaahi Yare, Mustafa Carab, Sheekh Daaweyd, Sheekh Mukhtaar iyo culimmadii iyo aqoon-yahankii ururka oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Axmed Muumin, Sheekh Cabdulaahi Iraad, Sheekh Cabdiraxmaan Sayid, Sheekh Cabdulaahi Axmed Sahal, Sheekh Amiir Cali Kabe, Sheekh Cabdulaahi Basaas, Sheekh Cabdulaahi Maxamed Jaamac, Sheekh Cabdulaahi Towxiid, Sheekh Muuse, Sheekh Cali Gaas, Sheekh Cabdiraxmaan Jiri, Sheekh Kafiir Aadam, Sheekh Cabdulaahi iyo hanadyo qaali ah oo naftooda ku waayey isdifaacistaas iyo ilaalinta xuquuqda iyo karaamada shacabka Soomaali Galbeed.
Nimankii halgamayaashaha xornimada u dagaalamayay ganacsato isu bedeleen.
Maceeba ma Jigjiga ma qori baan ku qaadi? Qoriga waxaa noo hayaa wiilasha New Booliska nuu dhiibnay, dowladdii baan ka mid noqonay iyo shacabkii. Ma Jigjiga ma qori baan ku qaadi? Qoriga waxaa noo hayaa wiilasha New Booliska nuu dhiibnay, dowladdii baan ka mid noqonay iyo shacabkii.
Ugu dambeyn, xaqiiqadu waxay tahay, soomaa, inaad salaadana masaajidka si fiican ugu tukanaysid maanta adoon baqaynin, sidaasoo kalena howlahaaga aad sida private-ka u wadatay ama siyaasadaada saa doonta aad u noqdin kartid, sooma?
No, I don't believe that. Ma rumaysni taas. Waxaan rumaysnaa inaan cabsanayo. Caawa anigu staff waan ka waayay. Fiiri, anigu xataa cadow deegaanka ka baxsan baa yaa igu maqanba, wuuna ogyahay. Intaan u tagay baan goor war waaya waxa doonay baa iga dhigay, laakiin walaalow, nin muwaadin oo waxaan ahay dareemaya amni la'aan, wuu ii diiday. Kow, laba, caawa xafiiskaygii baa la qaatay iyo wixii yaallayba. Anigana anytime baa qabaal laygu qaadi karaa. Waxaan rumaysnaa inaan cabsanayo.
Raggii ugu waaweynaa Ictisaam ee hogaaminayay waxay qaateen inay hubka iska dhigaan, cadowgana ay isku dhiibaan. Aayaadkii ka hadlayey jihaadka iyo dagaalka iyo axaadiistii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo muddaba ay dadka yacni ay u sheegayeen, kuna barbaarinayeen, dadka ay barayeen, ku guubaabinayeen, si cad ayay uga tageen. Waxayna qaateen inay markaa ku gaabsadaan inay markaa dacwo faafiyaan, tacliinta ka shaqeeyaan, ganacsigana ay ku biiraan. Sidaasina ay markaa ugu biiraan maamuladii kala duwanaa ee Itoobiyaanka, cadowga Itoobiyaanka ay soo dhisteen, Somaliland, Puntland, Jubbaland. Waxaan wadalaalaanta ah oo Itoobiyaanka u shaqeeya ayay dhammaantood ku kala biireen, iyagoo markaa ku qancay inay hubka ay dhigaan, nimankaasina ay isku haleeyaan.
Waxaani aan ka hadlayna maaha sheeke iska caadiya, laakiin waa taariikh u baahan in dib loo daraaseeyo si loo ogaado halka uu dulliga ka haysto raggan la yidhaahdo Ictisaam ee maantay sida fudud calmaaniyiintu ay u leeyihiin hala toogto, foodda ha laga toogto.
Alcisaam fooda ha laga toogto, mujaahidiinta ansixisay. That's one point. Realistically, qaranka aynu difaacna, brothers.
Dacwadii iyo tacliintii ay sheegteen inay ku gaabsanayaan jihaadkan ay darteeda uga tageen waxay soo saartay dhallinyaro markaa ka aradan alwalaa walbaraa oo si indhala'aana isaga taageeraya nidaamyada Soomaaliyeed ee gaalada u shaqaynaya, ee Itoobiyaanka iyo cadowga kale u shaqaynaya, dadka Soomaaliyeed dhibaataynteeda ka shaqaynaya. Walow ay jiraan dad yar oo aniga laftirkayguba aan ku jiro oo ka wax bartay Ictisaam, laakiin aaminsan dhammaan maamulada Soomaalida inay tahay in la dumiyo, niman gaalada u shaqaynaya inay yihiin, waajibna ay tahay in lala dagaalamo, meeshana laga saaro. Midnimadii astaanta iyo magacaba ay ka dhigteen waxaa beddeshay tacasubka qabyaaladda. Qolo walba oo culummadaasi ka tirsan qabiilkooda iyo danihiisa ayaa wax walba oo mabaadi'da u degsan ah kala muhiimsan. Sidoo kale, yacni ku dhaqankii shareecada Islaamka iyo shareecada inay hirgeliyaan oo ay ku baaqi jireen, iyaduna waxaa beddeshay in dadka loogu baaqo dimuquraadiyadda. Qolo walbana maamulka ay ku hoos nooshahay ee dimuqraadiga ah, yacni fikirka iyo siyaasadda uu qabo, shar iyo kheerba waxay tahay, ayaa markaa waxay ku qasbanaatay inay u hoggaansanto. Sidaas ayayna ku kala tageen ururka Al-Ictisaam.
Culimmada Ictisaam ee Somaliland, qodobka labaad, waxay caddaynayaan in si buuxda ay u taageersan yihiin in Somaliland ay dunida ka hesho ictiraaf iyo macaamil wanaagsan. Culimmada Jamaacatul Ictisaam Bilkitaabi Wasunna ee Somaliland waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ku bogaadinayaan dadaalada dheeraadka ah ee uu ugu jiro dhisitaanka, horumarinta iyo ictiraaf raadinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ma islahayd, ma ku seexatay, ma ku soo toostay, ma kula ahayd waxaad u noolaan doontaa ummaddii Soomaaliyeed ee ayay iyo awow iyo isir ka dhaxashay say gaalada u necab yihiin? Marka la yidhaahdo yahuudi baa tahay, waxba looma reebanin. Dagaal gacantiisu waa ku saaran tahay. Ka yaqyaqsan jiray halkaa ummaddii awow iyo ab ka soo gaadhay, ma kula ahayd inaad u noolaan doonto inay maanta u mashxaradaan oo u dabaaldegaan oo isugu tahniyadeeyaan yahuud baan calaaqa la yeelanoo safaarad baan ka furannay Baytilmaqdis?
Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha ururka Al-Ictisaam oo Muqdisho ku sugan, Sheekh Umal iyo Sheekh Shible oo Nairobi jooga, raggan oo ka mid ah kuwa ugu magac dheer ururkani, maanta ima awoodaan inay tagaan maamulka Somaliland, Hargeysa iyo Burco, maadaama ay ka hor yimaadeen siyaasadda maamulkaasi. Sidoo kale bayaanka guud oo ay soo saareen Ictisaam kuna diidayaan ugana hor imaanayaan safaaradda maamulka Somaliland uu ka furanayo Qudus ayaana ka dhaqangeli doonin gudaha maamulkaasi Somaliland. Garabka Ictisaam ee Somaliland oo dabcan ahaa kan ugu dhaqdhaqaaqa badan, haatan wuxuu u muuqdaa in uu raacay maamulkaasi yahuud raaca ah ee Somaliland. Haatanna waxay maraysaa Ictisaam hala toogto.
Alcisaam fooda ha laga toogto, mujaahidiinta ansixisay. That's one point. Realistically, qaranka aynu difaacna, brothers.
Iyagoo weliba maamulkaasi ku taageersanaa baadilkiisa intii uu jiray oo dhan, hanuunkii shareecadana ku iibsaday baadida dimuqraadiyadda, haddana waxba maysan helin, ilaa haddana meel sare ma aysan gaarin. Waa ay khasaareen hanuunkii, meel cidla ayayna taagan yihiin. Ulaa'ika aladiina ishtaraw adalaalata bilhudaa famaa rabixat tijaaratuhum wamaa kaanuu muhtadiin. Ictisaam intii ay tanaasuleen oo dagaalka ay isaga tageen iyo wixii ka dambeeyey oo dhan, waxay ku dadaalayeen cid walba oo jihaad iyo dagaal soo hadal qaada inay la dagaalamaan, inay markaa naqdiyaan oo yidhaahdaan shalay dagaal haddii uu jiray culumaa tiri hala galo, maantayna innaga ayaa idin dhehena dagaalkii joojiya.
Shiiqa shalay markii dowladdaas lala dirirayay, dadkii maaragtay fadwooday culimo waaweyn bay ahayd oo lahaa maaragtay halala diriro, halala jihaado oo hala hor dhaafiyo. Waxaan weydiin rabay marka dowladdii Cabdullaahi Yuusuf iyo dowladdan hadda Xasan Sheekh iyo waxay isdhaamaan baa weydiin lahaa, because shalayna waxaa joogay ciidamo AMISOM iyo mataqaanaa iyo Ethiopian.
Maantana AMISOM Ethiopian baa joogo.
Walaalkay Abumaahir waa mahadsan yahay. Haddii culammada uu ka dambeeyo, shalayna culamaa tidhi halala dagaalamo, maantana culamaa odhanaysa maya. Hadda shalana maaragtay hadduu naga yeelay, maantana ha naga yeelo.
Sheikh, waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, Soomaaliya waxa ka socda ma jihaad ba?
Taas horaa looga jawaabay. Dad muslimiin ah dhexdooda jihaad maba jiraba.
Aragtidii dagaalka iyo jihaadka oo Ictisaam ay isaga tageen waxaa la wareegay oo qaatay Al-Shabaab. Shabaabkuna waa ay ku faa'iideen oo maantay 30% Soomaaliya ayay gacanta ku hayaan. Mabdigii Ictisaam ay ka tageen oo ah ku dhaqanka shareecada Islaamka iyo in laisku maamulo, maanta iyaga ayaa qaatay oo weliba ka dhaqangelinaya.
Dadka qaarkood suuqa waxay geliyeen shabaabaa dadka eber ka dhigaya. Yaan been laydin sheegay, Soomaaliyo dhamaa isle shabaabka waxa wax dilaya ugu yaryaaba asagu. Waxay ku fiican yihiin meesha ay joogaan horto laandheer iyo laangaab iyo qabiil badan iyo qabiil yar kama jiro. Waa arrin iijaabiya waay, arrin fiican waay. Amni dhammaystiran habeenay maalinaa si xora u soconaysaa, waxay ka mid tahay calaamadaha dowladnimada. Waa iijaabi waay arrintaas. Arrinta saddexaad oo ay ku fiican yihiin waxaa ka mid ah shacaa'irta islaamka oo dhan aa laga fulinayo agtooda. Wax munkara lagama ogola. Isaalatu lmunkaraat wa iqaamatu shacaa'ir alislaamiya arrin qiimo badan waaye. Beled iyo baadiyaba, beled iyo baadiyaba. Raalli ahaada, raalli ahaada. Shabaabka in la ammaano ragga qaarkood ma jecla, laakiin iska safraano, ha safraano. Beled iyo baadiyaba arrin iyaduna arrin fiican waaye. Arrinta afraad oo iyaduna aad u fiican waxa waaye in ay shaciiradii jihaadka iyo gaalla dirirka iyo argaaladan dhulkeena iyaga ma iskale iyo arrin iyaduna asal islaamku ah waay.
Dadkii oo u yaacahaya maxkamadaha shabaabka, sababtu waa maxay? Iyagaa ka cadaalad badan kuwa dowladda. Waa ku mahadsan yihiin hadday cadaalad sameeyeen. Inay qalad sameeyeen looga inkiri mayo intaas wanaagsan oo ay ku dhaqaaqeen. Inay kaga fiicnaadeen dowladdii Soomaaliyeed shay ka mid ah ashyaada ay suubinayaan, mahad bay ku leeyihiin, waayo dalkay qayb ka yihiin. Dadka laga doonaya xalka inuu ay qayb ka noqdaan bayna ka mid yihiin. Shabaab waa muslimiina, gaaladii baa kaaga fiican cadaaladda.
Laakiin Ictisaamku ma jirto hal tuulo oo maanta ay gacanta ku hayaan amaba ay maamulaan. Ragga calmaaniyiinta ah iyo maamulada dabadhiliifyada ah ee Itoobiya iyo gaalada kale u shaqaynaya ayay hoos joogaan, welibana ay ku biireen.
Madaxweynihii waddanka Soomaaliya oo soo socda, Ilahay waxaan weydiisanaynaa safarkaas madaxweynuhu ku imanayo Ilahay inuu nagu asturo.
Jiritaanka dowlad Soomaaliyeed oo xor ah oo dimuqraadi ah dalkan inay ka hana qaado waa middaa middaan isku haysano.
Ummadaanoo diinteedii loo celiyo, kitaabka Ilaahay oo taliya, khilaafa islaamiya oo la raadiyo, gaal oo caalamka islaamka laga hiro, aragtidaas ma laha.
Jinsiyadooda waxay ku salaysan tahay diin. Adduunka waxaa ka baxa leeyahay daar xarbi iyo daar kufri ama daar islaam iyo daar kufri. Adduunkaas waa ka baxa deerta.
Marka nimankan xiimaayo oo le gadaalaa loo laabanayaayo, wixii qarnigii koowaad ama labaad ama saddexaada sidoodii loo soo rarayaa suuragal ma aha.
Dowlad dimuqraadiyad baan nahay.
Oo haddaan shareecadii iyo inay qaanuun iyo dastuur laga dhigto oo shayga keliyata ee rasmiga lagu badbaadi karo uu yahay caalamulislaami oo dhan, taa haddaan khasaarno weynay, maaha inaan nidaamkii khasaarno oo kala dambayntii la khasaaro oo dowladnimadii la khasaaro. Maaha inaan nidaamkii khasaarno oo kala dambayntii la khasaaro oo dowladnimadii la khasaaro.
Waa ku celcelinaya, waa muslim. Xasan Sheekhna waa muslim, Siciiddani waa muslim, halkaa ka sii wad, waa muslimiin, gaalnimo kuma hayno.
Alxisaam fooda ha laga toogto mujaahidiinta ansixisay. That's one point. Realistically, qaranka aynu difaacna, brothers.
Maanta xaajadu ninkii xoog leh ayay u toostaa oo keliya. Nimankan calmaaniyiinta ah mabda'a dimuqraadiyadda wada, mid walba oo ka mid ah awood iyo xoog ayuu isku halaynayaa. Maraykan iyo Yuhuud nimanka ayay kaashanayaan, kuwa ayay isku halaynayaan. Ma jiro nin si caadi ah u doonaya in yacni aragtida uu qabo iyo mabaadi'da uu qabo inuu markaa dadku uga dhaadhiciyo, sida maanta wadaadada qaarba ay ku fikirayaan. Calmaani xun oo liita inuu si fudud oo aanan dhib lahayn isaga yidhaahdo Ictisaam fooddaha laga togto, waxaa keenaya hubkii wadaadadaasu ay isku waardiyeen lahaayeen ayaa waxay u gacan geliyeen kuwii naceybka u qabay diinta iyo shareecada. Mabaadi'da ay xambaarsan yihiin oo ay sheeganayaan, kuwii necbaa ee la dagaalamayay ayay isku dhiibeen, maamuladoodii ayay qayb ka noqdeen, maamuladaasi gaalada u shaqaynaya ee Itoobiyaanka iyo gaalada caalamka ay samaysteen. Iyaguna masaajidda ayay isku koobeen iyo kutub inay akhriyaan oo keliya. Cid walba ee ku baaqda nimanka in laiska celiyana ay la dagaalamaan. Xitaa caqli xumadooda waxay garan waayeen hub iyaga u gaar ah inay samaystaan oo is ilaaliyaan. Soomaaliya waa ay weyn tahay, qayb ka mid ah xataa inay degaan, sidaasina ay mabaadi'doodii ay ku sii difaacdaan. Bal u fiirso, yani nimankaa siyaasiyiinta ah, nimanka qabaa'isha ah ee yani qabiilada hogaamiya, dhammaantood qolo walba waa ay hubaysan tahay.
Yani maamulada jira cid isku aaminta ma jirto. Nin walba hubkiisa gaarka ayuu haystaa, maalinka uu fahmi waayo hubkiisa ayuu lasoo baxayaa, waa uuna iska celinaya. Laakiin wadaadada iyagoo og nimanka baadil inay ku taagan yihiin, shalayna baadilkii yani naftooda intay been isugu sheegeen ay raaceen, haddana waa ay garan waayeen inay yani si ay isaga difaacaan inay samaystaan. Maantayna dil baa loogu hanjabayaa iyo in la dhibaateeyo. Wadaadadaas waa ay og yihiin risaaladii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo mabaadi'da diinta hub lagu waardiyeynayo la'aanteed marna inaysan jiri karin. Nebiga sala Allahu calayhi wasalamna waa uu sheegay macnaha in seef lala soo diray, bucistu bayna yaday saaca bisayf. Dacwadiisa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam seef baa la socotay lagu waardiyeynayo, ciddii yacni qaadan weysa lagula dagaalamayo, ciddii markaa soo weerarta laisaga difaacayo. Laakiin wadaadadu si aanan loo odhan argagixisa baa tihiin ayay hubkii meel iska dhigeen, sidaasina ay uga dhaqaajiyeen. Waxay islahaayeen dagaal iyo jihaad iyo waxaa haddii aad ka tagtaan waad badbaadaysaan oo cidna idinma taabanayso, iyagoo markaa ishilmaamsiinaya dhiiggii shuhadada dadkii Soomaaliyeed, culummadii u soo dagaalantay diinkan ee doonayay in dhulka Soomaaliyeed laga dhaqangeliyo shareecada Islaamka. Hadafkoodu ahaa in kelimadda laa ilaaha ila Allahu ay ka dhaqan gasho gudaha Soomaaliya iyo meel walba oo Soomaaliya ay joogto. Dhiiggaasi waa iska indhitireen, waxayna islahaayeen waad badbaadaysaan. Ma waxaad moogeedeen dhiigga shuhadada inuu yahay nuurun wanaar? Damu shuhadaa'i nuurun wanaar. Dhiigga shuhadada waa nuur oo marka ay iftiinsanayaan yacni dadka macnaha jidkaasi ku socda, waana naar gubaysa cid walba ee jidkaasi ka leexata. Nebiga sala Allahu calayhi wasalamna wuxuu inoo sheegayaa macnaha ciddii jidkaasi ka tagta inuu Ilaahay ku salidayo dulli aysan ka bixi doonin ilaa ay diinka u soo laabtaan.
Waxyaabaha ugu waaweyn ummaddani ay maanta ilowday ee ka mida waxyaabaha iyada la'aanteed jiritaankeegu khatar geliyo waxan waa tarku jihaad fii sabiili illah casa wajal. Waa inay ummaddani jihaadkii ka tagtay. Isticmaarkii reer galbeedkee Africa iyo Asia muslimiintu ay ku jabiyeen, ma wacyi baa lagu jabiyey? Laguma jabin wacyi. Rag baa naftooda u huray, rag baa u bareeray gaalkaa caalam islaami ku soo duulay inay qori sanka ka geliyaan, kii aan qori haysanno uu waran dhuunta kaga dhufto. Saasuuna isticmaarkii caskariga ahaa xilliyada uga huleelay caalam alislaami. Meel badan, meelo badan baynu haynaa taariikhda, dee kuna noqon mayne. Waxaan u jeednaa, ikhwaanii, xub dunya wa karaahiyat almowt iyo aljihaad fii sabiilillah isma qabtaan, meel iskama soo galaan. Ummaddan in runta loo sheego weeyaan. Rag adduunye jecel uu qulubtooda buuxiyey, rag aan doonayn inay diintan aawadii loo dilo, rag aan doonayn inay saxaabadii iyo mujaahidiintii iyo shuhadadii islaamka qadiiman wa xadiisan ay ku daydaan, waxa weeyaan diintan uma helin karaan.
Haddaad adigu istikaano iyo ducfi iyo wahnigii la sheegayba intaad la timaaddo aad tidhaahdo "Ilaahu gaalada nooga hiili", dee maaha dariiqii saxaa kaasi maaha. Dariiqa saxa ahi waa kuwaa diriraya aan isdhiibayninee naf iyo maalba bixinaya. Ilaahay leeya "Wallahu yuxibu saabiriin." Wixii dhib yimina u arka iyaga taqsiirkooda iyo dembigooda inuu yahay, Ilaahayna weydiisanaya inuu gomadooda sugo oo uu uga hiiliyo kuwa gaale.
Ilaahay subxaanahu wa tacaalana mar kale wuxuu jihaadka iyo dagaalka ku tilmaamay limaa yuxyiikum: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum. War kuwa Alle iyo rasuul rumeeyow, ajiiba Ilaahay iyo rasuulkiisa haddii ay markaa idinkugu yeeraan waxaa idiin noolaynaya. Culummadu markii ay fasirayaan waxay ku fasiraan inay tahay jihaadka oo jihaadka loola jeedo. Wadaadda u soo laabta asalkiinna, diintiinna difaacda, hubkii aad iska turteen dib u soo qaata. Nimankan yacni diinta la dagaalamaya, shareecada diidan, qof walba ee xaqa caddeeya dilka uga hanjabaya, luqadda keliya oo ay fahmayaan waa luqadda baaruudda iyo qorayga afkiisa. Iyaguna luqaddaasi waa in lagula hadlo. Si kale maantay ummaddaani Soomaaliyeed ee muslimka ah laguma badbaadin karo. Dhammaan cid walba ee maantay iimaan sheeganaysa waxay maraysaa imtixaan aad u adag. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu kala saarayaa dadka iimaankoodu dhabta uu yahay iyo dadka beenta ay ka tahay. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamanna Allahu aladiina sadaquu walayaclamanna alkaadibiin. Maantay waxaa loo baahan yahay midnimo dhammaystiran iyo cid walba iimaan leh inay u dhaqaaqdo sidii ummaddaani ay u badbaadin lahayd, wixii karaankeeda inay maantay ummaddaani ay ku badbaadiso.
Naftaani aad ilaalinaysaan ee aad isleedihiin sii waariya, marna idiinma waari doonto. Haddii aadan ku dhiman seefaha hoostooda, waxaad ku dhiman doontaa sariirtaada korkeeda adigoo weliba dulli ah. Xalku waa shareecada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Taalibaan baa inoogu soo dhoweyd. 20 sano ayay Maraykanka doonayeen inay ka xoreeyaan dhulkooga oo ku soo duulay. Waa kii Qatar heshiisyada ku wada galay, muddo dheer socday. Waxay u soo galeen heshiisyada, waxay iman jireen iyagoo aan suudhkii ninka cad aan xidhnayn. Ooba cadowgeygii maxaa siisa ugu labisanaya? Suudhkiisii may xidhneen, koodhkiisiina may xidhneen. Waxay u soo galeen iyagoo cumaamadahoodu waaweynaa iyo libaaskii qandarhaarigaa xidhan, cimaamadu weyn, go'na halkaa u saaran yihin. Way soo hor fadhiisteen Dooxa Qatar. Ragga negotiationka ugu jiray Daalibaan waxaa ka mid ahaa rag 5 sano iyo 6 sano ku xidhnaa Guantanamo ku xidhnaa. Intaasaa idlaal iyo dulleyn Maraykanka ugu filneed. Ragga iyagii intaa diyaaradaha sida burcadka aad ku qaateed Guantanamo geysay ayaa maanta ku hor fadhiyo oo kuleh heshiis cadaaladaan doona. Maraykanka wuxuu soo jeediyey fikrad aheyd negotiationkii dii uu qoran yahay, waa public, waad akhrisan kartaa. Wuxuu soo jeediyey: waanu baxaynaa, laakiin military base baanu ka sii doonaa aanu muddo sii joogno Afghanistan gudaheeda. Raggii Taalibaan waxay waa war fiicane, annaguna waxaan doonayaa base military Texas ama California naga siisaan. Waa kuwa raggi dee ya gadhkiisii kamuu tanaasulin, cumaamadiisii kamuu tanaasulin, go'iisii kamuu tanaasulin. Gaalkaana wuxuu la hadlay luqadu fahmayuu kula hadlay. Uu yidhi: haddaad base military aad dhowr sano sii haysatid aad Afghanistan ka doonaysid, annagana waxaan doonayaa base military naga siiso maxay Texas ama California aad naga siiso. Waxaan qabaa luqadda keliya ee Yuhuudda iyo kuwa raacsan lagula dhaqmi karaa waa taaweeya. Waa in qofka muslimku xaqiisa u caddaysto, aanu meelna la marin.
هنا تعرف الرجال في مواطن القتال، قادمون يا أتباع كسرى.
إذا جاء نصر الله والفتح.
فعيش بعز ولو ساعة، ولا عيش ذل يكن أبدا، ومن لم يمت تحت ظل الحسام يمت بالفراش ولن يخلدا.
أفغانستان المملكة الإسلامية، جهاد في سبيل الله.
بالجهاد بنى الإسلام قوته، وهل لغير القوي الناس يصبونا.
Haddaad adigu istikaano iyo ducfi iyo wahnigii la sheegayba intaad la timaado aad tidhaahdo Ilaahu gaalada nooga hiili, dee maaha dariiqii saxaa kaasi maaha. Dariiqa saxa ahi waa kuwaa diriraya aan isdhiibayninee naf iyo maalba bixinaya. Ilaahay leeya wallahu yuxibu saabiriin. Wixii dhib yimina u arka iyaga taqsiirkooda iyo dembigooda inuu yahay, Ilaahayna weydiisanaya inuu gomadooda sugo oo uu uga hiiliyo kuwa gaale. Muslimku maanta gaal unbaa laga cabsanaya. Ilaahayna wuxuu leeyahay haddaad jidka raacdaan, cabsida amni baan idinku beddelaya, cidna kama cabsan doontaan, cabsidiinna amnaan idinku beddelayaa baa Ilaahay leeyahay. Laakiin shardigu muxuu yahay? Yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay-a, in Ilaahay la caabudo, jidkiisa la qaado, waan cidna wax lala wadaagin. Ama haddii weeweecad ku yimaado, waman kafara bacda dalika fa ulaa'ika hum alfaasiquun.
لا درب يوصل غيره.